Dib u curasha qaran weeye, usha dowladaba weeye, dowgu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dib u curasha qaran weeye, usha dowladaba weeye, dowgu horay u soco weeye.
Haddayicin samaha weeye, u dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye. Haddayicin samaha weeye, u dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye.
Madaxdiyo xildoonku andowgan maanta joognaa, darajadu u qalan weeye, dacad saare kursigu weeye. Madaxdiyo xildoonku andowgan maanta joognaa, darajadu u qalan weeye, dacad saare kursigu weeye.
Dadkaygow israaca weeye, noqda uliya dir weeye, u dirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, hadalinaha codsigu weeye. Dadkaygow israaca weeye, noqda uliya dir weeye, u dirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, hadalinaha codsigu weeye.
Wataa dalkii tegay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، waxaan idinku wada salaamahayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay dadka Sawaaxiliga ku hadla inay Sawaaxili ku, maadaama safaarad Soomaaliyeed jooga, af Soomaali baan ku hadlaynaa. Marka qofka Soomaaliga ee Sawaaxiliga ugu badi waa inuu tarjumaa. Cumar baan u malaynaya, laakiin wax ku haysta hadday jiraan ha tarjumaan. English ma jiro, Soomaali baan ku hadlahayaa. Haddaan meel kasta maskaxdaana laka qabsanaya, haddaan gurigeenna English ku hadalno oo meel kasta English ku hadalno, ilmaheenna luqadoodu ma ahaanahayaan, wax ku faana ma noqonahayaan. Marka luqadeennaan ku hadlaynaa, waa la tarjumahayaa dadka kale. Waana fuusi qadee. Muxuu rabaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, munaasabada maanta waxay hugsan tahay in dadka safaaradda ka shaqeeya oo runtii ah khayraadka ama resource-iga keliya oo ay safaaraddu leedahay in la karaameeyo. Dadku waa khayraad. Waddan khayraad kastoo ku jira haddaan dadkiisa la hormarin oon la karaamayn, waddankaas horumar ma gaarahayo. Kelimadda la dhaho human resource magac horey lahaan jirtay, personnel ee la dhihi jiray, shaqaale personnel ah. Waa dambe jaamacadahaas Maraykanka noo fakera had iyo jeer. Waa dambe waxay ku fakereen inay dadkan laga dhigo human resource, inay khayraad ka mid yihiin.
Marka khayraadka bini aadanka haddaan la hormarin, khayraadka kale Ilaahay siiyey dadka oo dabiiciga ah lama hormarin karayo, sababtoo khayraadka dabiiciga ah waxaa hormarinahaya dadka. Markii la hormariya ay khayraadka dabiiciga ayay ku hormarin karaan, laakiin dad ayaguba aan hormarsanayn ma hormarin karaan khayraadka dabiiciga. Intaas ma sheegi kartaa? Su'aal.
May, waa sheegi karaa intaas.
Sheeg.
Soo aan soo bilaabo hadalkaaga inaan daba raaco sooma inaan daba raaco markaas sheegtin aan soo raaco. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My ambassador amesema sisi wote tunafurahia kuhusu masuala ambao tuko nazo saa hii leo kuhusu masuala ya kusherekea end of the year. That's why end of the year vile ambao tumefanya sisi Wote, sisi wote, hakuna utofauti fulani fulani fulani, hakuna.
Not end of the year, End of the year ma dadka wey.
Sisi wote tuko pamoja, tumetoka mbali na tunamalizia. Mungu akibariki, inshallah turudi mwaka ijayo 2022 tukiwa salama. Nashukuru Mungu.
Anigu Sawaaxili ma aqaano, laakiin qaar aan sheegay buu ka tegay ila tahay. Munaasabaddu maaha sanadka dhammaanahaya ee munaasabaddu waxaa weeye dadka safaaradda ka shaqaynahayay ayaa la karaamaynahaya maadaama sanadkii dhammaanahaya. Sheeg intaas.
Amesema hivi ambassador, vile ambao tunatoa nani karama ya Mungu na watu ambao wako hapa ambao tunafanya this year.
Dadka waxaan idin siinahayaa mathal inay dadka in la hormariyo ay ka muhiimsan tahay khayraadka in la hormariyo.
Amesema hivi kitu ambao inatakiwa tutangulize wale watu ambao wako mbele na ile maisha ya duniani, ndio maana inatakiwa tujenge.
Waddanka Congo la dhaho ee Afrika ku yaalla, masaaxo ahaanna waa waddan aada u weyn, khayraadka dabiicigana waa waddan aad uu ugu badan yahay. Haddana ilaa hadda waxaa haysta dagaallo sokeeye iyo gaajo iyo cudur iyo baahi.
Amesema nchi za Kongo vile ambao wako na nani kama vile ambao wako nazo nani kuomboleza, njaa, vita, vitu vingi, lakini wako na maisha zao nchi hizi ambao wako nazo tofauti, ikichanganywa hata nchi mbili za East Africa hawatawahi fika.
Laakiin haddaan garab dhigno waddanka la dhaho, waddan yar oo Singapore la dhaho ee jasiirad yar ah ee dhulkeeda dhan uu London halfkeed yahay, London halfkeed waa dhulka dhan oo Singapore lagu leeyahay, London nuskeed wey. Marka wuxuu hormaray, xorriyadda wuxuu qaatay 1959kii. Annaguna waad ogtihiin, waxaan qaadanay 60kii, sanad besuu naga horreeyey. Waddankaasi isagoo dunida saddexaad ah oo eber ah ayuu xorriyadda qaatay. Ingiriisku wuxuu ku dhahay, ma noqon kartiin dowlad markuu xorriyadda siinahaya, khayraad ma haysatiin, waad yartihiin, xataa biyo la cabo mayna ahayn. Laakiin ninkii leaderka markaas ahaa ayaa wuxuu dhahay, may, xorriyaddeenaan qaadanaynaa. Marka hadda waxay ka baxeen, waa waddanka keliya isticmaarkii ka dhaxlay asagoo dunida saddexaad ah, haddana dunida koowaad ah.
Ambassador amesema hii nchi ambayo inaitwa Singapore wakati alichukua kwa uhuru ilikuwa 1959, ilikuwa nchi ambao hawana kitu, na wakati ule ambao walikuwa hivi walijitahidi watu wake ambao ni kujenga na kuangalia. Wakati walitoka ilikuwa ni nchi ya, ilikuwa ni dunia ya tatu, na sasa hivi itakuwa ni dunia ya kwanza ndio imeingia, na hawana uhuru vile amekataza wazungu ambao walipewa katika nchi ndogo sana ambao haitafika kwa London nusu yake, na sasa hivi imefika kwa mbali sana.
Nashukuru.
Xasan Nuur wuu qoslahayaa sidii asagoo Sawaaxiliga ka badiya, sidii asagoo Sawaaxiliga ka badiya Cumar. Arrintaas Singapore waxay ku gaartay, markii horeba waxay ka fekertay bini aadamka ama dadka in ay hormariso. Markaasay wax hormarisay, dadkeedii bay hormarisay. Dadkeedii markay hormarisay, waxay keentay in waddankaasi uu horumaro. Waddan fiirshaya, waddan Muslim ah oo dunida koowaad ku jira ma jiro. Waddamadan batroolka tirada badan yaacaya ee dhaqaala sheeganaya, dunida koowaad waddan ku jira kuma jiro. Turkigu kuma jiro, Bakistan kuma jirto, Malaysia kuma jirto, Indonesia kuma jirto, Saudi Arabia kuma jirto, Qatar kuma jirto, Emirates kuma jiraan, yaan kale waa iga maqan.
Kuwait.
Nigeria kuma jirto, Kuwait kuma jirto. Why ay ku dhacday Singapore oo yar oo half London ah oo biyaha la cabo looga keeno Malaysia, sidee ku dhacday in ay dunida koowaad galaan? Waxay ku dhacday in ay hormariyeen dadkooda. Dadkoodiibaa marka wuxuu la yimid xirfado waddanka uu ku hormarahayo. Haya.
Hii nchi ambao vile ambao umefika kutoka maendeleo ya kwanza, ya pili, ya tatu, umefika sasa hivi katika duniani Arabuni. Ukichanganya Arabuni dunia ya Kiislamu, mahali ambao wamefika, ambao nchi hizi ndogo ambao hawajawahi fika. Hii kitu imesababisha kuhusu watu wake mwenye ambao ni leader na watu wake ndio wamefanya maungano. Katika maungano ndio umefika kitu. Ni hii dunia, unajua ukiungana na watu wananchi na wakubwa zao watafika mbele, lakini si unajua hizi ukiangalia Waarabuni wote hizi nchi zote zote za wale ambao wako na vichi na mafuta hawafiki namba 1 ya duniani, wako namba 3.
Number 3 aadna saddexaad. Maxaan ka wadaa arrintaas? Waxaan ka wadaa marka dadka haddii la hormariyo, organisation kasta organisationka dadka ka shaqeeya ay ka horumarsan yihiin ayuu kasoo wax soo saarkiisu ka badan yahay oo profitkiisu ka badan yahay, ay hawshiisa iyo sumcaddiisaba ka weyntahay. Sidaas awgeed aya.
Watu ambao wanafanya maungano, maungano maana yake ukishikwa mkono wote, watu waseme tuko tuna pamoja, wakati wanalima, wanasikilizana, wanaangalia nchi zao, vile ambao umefika ndio watu wengine wanaenda kwa mbele. Vile sasa hivi kwa Thailand imeenda, na hizi ukiangalia nchi zingine wako na pesa lakini hawajafika na namba 1 wa Thailand.
Margaret, waxaan u malaynayaa inaadna af Soomaaliga fahmaynin, marka Sawaaxiliga inaad dhegaysatid wey.
Margaret, Ambassador amekwambia, I think kama wewe huwezi kusikia Kisomali lakini usikilize Kiswahili vile iko.
Marka annaku maanta waxaan u dabaaldegaynaa inaan qiimayno oon aqoonsanno dadka safaaradda ka shaqeeya in ay yihiin udubdhexaadkii safaaradda shaqadeeda kor u qaadi lahayd.
Sisi leo tunasherekea kuhusu masuala ya kusherekea ni itakuwa wale watu wapo ambao wako na nguzo. Nguzo maana yake ile strong chuma ambayo inazuiwa kwa nyumba. Mimi si ndio maana tunasherekea vile watu walikuwa wametoka kwa mbali, hii mwaka huu ndio tunasherekea.
Gabadha shaaha karisa iyo midka dhirtan hagaajiya iyo midka ugu sarreeya ee safiirka ah isku karaamo way xag Ilaahay, isku karaamay ka yihiin.
Unajua amesema ambassador, huyu msichana ambao anatengeneza chai na huyu kijana ambao Analima kwa shamba, anaangalia maua, na yeye ambassador amesema is the same, hakuna utofauti, wote ni binadamu.
Qof kasta oo bini aadan ah wuxuu mudan yahay in la karaameeyo.
Kila mtu ambao yuko na binadamu unatakiwa heshima, heshima zake ndio lazima apate, sio ambao hana heshima. Heshima ni muhimu sana.
Karaamadu kuma xirna marka kala sarraynta jagooyinka iyo mas-uuliyadda kuma xirna, laakiin bini aadan as a human, qofkan bini aadan inuu yahay ayay karaamadiisa ku xiran tahay. Kuma xirna titleka iyo shaqada uu hayo iyo waxaas kuma xirna. Karaamadu waxay ku xiran tahay qof bini aadamnimadiisa. Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Walaqad karamnaa, war ii saxa dadka Qur-aanka iga badiya, walaqad karamnaa bini aadama. Subxaan Allah, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bini aadanka waan karaamaynay, karaamaan u yeelnay. Qof karaamadaas ka qaadi kara ma jiro. Marka karaamadaas bini aadanka leeyahay ee Ilaahaygiina abuurtay een addoommadiisa nahay uu noo sheegay inuu bini aadanka kariimeeyey, kama qaadi karna.
Amesema heshima ni kitu ambao ni muhimu. Hakuna mtu ambao anasema hana heshima au hakuna nani mahusiano ambao anajifanyia yeye ni mkubwa au huyu ni mdogo, na heshima ni moja Mungu ambao amepewa. Hajapewa huyu ni mkubwa hawezi pata heshima, na huyu mdogo huwezi pata heshima. Na heshima ni moja, ni katika duniani.
Qur-aanka ma maqal, Qur-aan ma sheegin. Qur-aanka sheeg, sababtoo ah in uu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay sheeg waxaan waayahay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka kaloo ku sheegay, maya, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaloo ku sheegay, wuxuu Ilaahay ku sheegay, wuxuu dhahay ma kala karaamo badna ama ma kala fadli badna ninka Carabka ah iyo ninka madow iyo midka caddaanka ah iyo midka nuuca kale ah, laakiin qof kasta cabsida Ilaahay buu karaamo ku leeyahay.
Mungu amesema hakuna nani ya heshima au nani kwa kuogopa, kama ni mweupe au nani mweusi au mtu tajiri na nini. Mungu karama yake amempa kila mtu, ako na karama yake na uoga ambao anaogopa na Mungu, sio anaogopa kwa binadamu.
Annaka maanta waxaa sharaf noo ah marka inaan dadka shaqaalaha ah ee safaaradda ah aan karaamayno, aan qirno hawsha iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan safaaradda iyo contributionkooda iyo waxa ay ku leeyihiin horumarka ay gaarayso ee safaaradan ay gaarayso, midka ugu yar iyo midka ugu weynba inay door ku leeyihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Ile katika maisha, katika ile na mashindano ambayo tuko nayo leo, sio hiyo ni ya kuhusu wale ambao wafanyakazi wote, hakuna utofauti, sisi wote ni pamoja, na vile nyinyi wamejenga ndio wamesema leo tumesherekea kuhusu wale watu ambao hawasemi kwa local staff na wasemi na diplomatic. Tunasema sisi wote tumeunga na watu ambao vile ndio leo tunasherekea.
Waxaan rabaa marka maanta inaan dhaho, waxaan rabaa maanta inaan dhaho kulligiin adinkoo dhan, kan ugu hooseeya darajo ahaan iyo kan ugu weyn iyo kan meel dhexaba, aad baad u mahadsan tihiin doorka aad ka soo qaadateen horumarkan safaaradda iyo serviceka ay bixinayso. Qayb baad ka tihiin muhim ah, marka aad baad u mahadsan tihiin baan idin leeyahay.
Ambassador amesema leo kitu ambayo tunasherekea kuhusu asante sisi wote, hakuna mmoja, hakuna fulani, lakini sisi wote tumetoka, tumejenga vizuri na tumeunga kazi nzuri, ndio vile tunasherekea kwa leo na tunashukuru. Amesema tunashukuru sisi wote.
Adinkuna waxaad ogaatiin Inaad safaaraddan qayb ka tihiin, safaaraddan in ay horumar gaarto oo wanaag gaarto, in ay adinkana dan idinkugu jirto. Marka inaad dhan kastaba ka ilaalisiin wax kasta oo xumaan ah, inaad safaaraddan ka ilaalisiin, wanaaggeedana aad ka wada shaqaysiin.
Amesema hii embassy akipata maendeleo vile tuko leo na maendeleo ambayo inakuja, inatakiwa tuungane, tufanye kila mmoja ashike upande wake, ndio tutapata kusimama. Hii kazi vile tuko hapa, tunafanya maendeleo zingine ya kwenda mbele.
Si gaara waxaan u xusahayaa local staffka ee safaaraddan. Intaan joogay 3 sana ay dhammaatay, intaan joogay aan fasax qaadan. Qofka bini aadankana ah waxaa la rabaa inuu ka nasto shaqadiisu, si kasta ay comfortable u tahay ama u raaxo badan tahay, inuu ka nasto nolosha routine-ka ah, inuu ka nasto ayaa loo baahan yahay marmarka qaarkood.
Amesema katika watu wa local staff vile ambao tumetoka tumefanya kazi nzuri na mwaka mmoja, amesema kwa 3 years hapo, miaka 3 ambao tumetoka kazi vile ambao tumejenga 2022, 2021 tulikuwa tumefanya from July half na 2020 ilikuwa corona, na vile nashukuru kazi ambayo tumekuwa tumetoka mbali, tumefurahia sisi nyinyi wote kwa local staff, ndio nashukuriwa kwa ambassador.
Waxaan idiin sheegahayaa, maadaama aynan qaadan fasax, haddaad fiirisid dadka ugu lacagta badan adduunka, dadka ugu lacagta badan adduunka waxaa ka mid ah ninkan Amazon iska leh, shirkaddan Amazon iska leh. Waxaa ka mid ah ninkan shirkaddan Tesla la dhaho sameeya, haddana dayax-gacmeedka tourismka loo aada iska leh. Fasax bay u baahan yihiin. Marmar bay dooman qaataan, badday qaadaan, bil bay maqnaadaan, way ka soo nastaan shaqada, inkastoo ayagu maskaxda aad uga shaqeeyaan. Marka qofka kale oo shaqo culusaya oo pressure leh oo hoos loo dhigahayo ee aan ogeyn in la karaameeyey, aan ogeyn inuu karaamo leeyahay in kale, aan ogeyn in laga warqabo shaqadiisa iyo in kale, qofkaas inuu asna nasto oo ilmihiisa la soo nasto waa wax waajib ah.
Amesema katika wakati ambao tulikuwa hii this year, mwaka hii hawajachukua leave na hatujui. Amesema mimi sijui kama kuna mambo yake kwa sawa tangu tulianza kufanya kazi, kama amefanyia madharau, kama amefanyiwa vitu vingine, lakini akipata nafasi ya kupata leave, naona hata anatulia kwa mwili wake na roho yake, ndio anafurahia, sababu yeye hayuko, yeye ambassador ako ofisi yake, anajui maendeleo ambayo itakuwa chini. So amesema hii local staff, yani leave yao na hii kusherekea ndio itakuwa pamoja.
Aad baan ugu mahadcelinahayaa dadkii fikraddan iska lahaa. Aniga ima soo curan, anu fikraddan igama bilaaban arrintan in la sameeyo, dad kale ayaa keenay. Aad baan ugu mahadcelinahayaa dadkii keenay. Waxaanan ogeyn ayay noo sheegeen, annakuna waan qaadanay in arrintan la sameeyo. Marka waan idin soo dhaweynayna, waadna mahadsantihiin.
Amesema wale watu ambao wameleta hii issue ambao leo tuko pamoja, anasema tunashukuru sababu yeye alikuwa ajui, yeye hana habari, lakini wale walileta ID, mimi mwenyewe najua wale walileta ID ni wale wasichana wako wakina Magi, Mono, Fatma ndio walileta hii ID, na sisi tumechukua hii ID na tunashukuru pia vile vile ambao wakati tuko mwisho wa mwaka.
Ani magac ma sheegin, laakiin hadda ninkan magac buu sheegay, kas baana magaca u qariyey, laakiin hadda ninkan magac buu sheegay. Hadda waxba maaha. Ra'yiga iyo fikirka qof kastaa Ilaahay siin karaa. Fikir wax lagu hormariyo iyo fikir wax lagu hagaajiyaba qof kasta Ilaahay baa gelin karaa. Bugaagta laga barto businesska Buug ninka waxaa la dhahaa Guru of Business, ninka ugu looga dambeeyo bugaagta businesska laga barto, magaciisii hadda waa iloobay, ayaa wuxuu example soo gelinahayaa shirkaddan la dhaho General Electric. Waa shirkad weyn, 17 wadan oo dunida dhexdhexaadka ahay ka lacag badan tahay. 17 wadan oo dunida dhexdhexaadka ka lacag badan tahay. Intaas sheeg, hadhow waa dhuf gafi mogta, sheeg intaas. Ra'yiga waxay ka dhalan kartaa qof kala dhalin kara, darajada maaha. Qofkaas ama shaqo hoose ha hayo ama shaqo kore ha hayo, ra'yiga.
Amesema ID ambao mtu analeta inawezekana tofauti mtu ambao hata ako na chini kazi yake, maybe anaendesha kwa pikipiki au maybe ako na kazi zingine, ID yake akiletwa, inawezekana hii ID ni ID ambayo ni muhimu sana.
Ninka qora bugaagta businesska laga barto jaamacadaha adduunka,
Ule ambao anaandikaga hii kitabu
weliba kuwa Yurubka iyo kuwa Maraykanka,
wale ambao wako kwa Ulaya
buug uu leeyahay oo qasab ay tahay qofkii business baranaya inuu akhriyo,
kitabu ambao ametengeneza
ayaa wuxuu ku qorayaa example ah shirkadda la dhaho General Electric Company oo Maraykanka uu leeyahay.
Ameandika kuna General Company ambao
Shirkadaas waxay ka dhaqaalo badan tahay 17 wadan oo kuwa dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay oo South Korea ay ku jirto ayay ka dhaqaalo badan tahay.
Hii kampuni ambao yule mwenye aliandika hii kitabu kampuni yake ni kubwa kuliko zile zingine za nani nchi zingine ambao
Shirkadda marka korontada waxaa dhibay markay qabowga tahay hadda camal, wires-koodiibaa waxaa fuulahaya baraf xooggan baa fuulahaya.
Hii kampuni sitima yake unajua, akiwa kwa Ulaya inakaa kwa barafu kwa kaa.
Marka korontadii inay go'do oo mugdi ay noqoto ayaa soo noqnoqotay.
Ikirudi kwa stima ikikatika, unajua itapatikana kama ana na katika barafu hiyo ndio inaua stima.
Markii dambe wuxuu qabtay shir shirkadda dhan dadka u shaqeeya, ninkii madaxda ka ahaa.
Mara ya mwisho ule mkubwa wa kampuni ndio alichukua miti makutano.
Wuxuu dhahay dhibkaas baana haysta, sanad kasta qaboobaha intaasaan khasaarnaa, intaasaa koronto go'da, marka waxaan rabnaa buu dhahay, xal baan rabnaa buu dhahay.
Tuko na shida ambao stima inakatika, watu wanapata hasara, makampuni, supermarket. Tunataka tufanye maoni, tukae pamoja, kila mtu alete na maoni yake na idea yake.
Markii hore marka dadka sarsare iyo dadka xafiisyada waaweyn jooga ayaa markaasuu dhahay maya, kan dhulka xaaqa, kan musqusha nadiifiya, qof kasta ha yimaadu dhahay shirkadda u shaqeeya.
Mara ya kwanza alisema wale watu ambao wakubwa sio peke yao, wakuja hata wale ambao wanafanya usafi pia, sisi wote tukae tutoe na maoni ya ID manake.
Ra'yi buu weydiiyey marka, sideen yeelnaa dhibkaanaa na haystay ayuu dhahay.
Amemuuliza maoni yenu, tuko na hii shida ambao stima inakatika na barafu inasumbua.
Nin shaqaalaha hoose ka mid aad u hooseeya ee wuxuu dhahay aniga ra'yi haya.
Kuna mmoja ambao ni kazi yake ya chini kabisa, mimi ukisikia chini, labda usafi au labda na tunaangalia, ndio amesema niko na maoni.
Markaasuu dhahay tafadal noo sheeg. Markaasuu dhahay waxaan samaynaynaa buu dhahay gorgorka, waad aragtay gorgorka waaweyn ee Maraykanka oo afka cad, gorgorkaan tababaraynaa buu dhahay inay maaragtay ay ku degaan korontaday ruxaan, aad buu culisay gorgorkaas si ay barafka u daadiyaan. Markaasaa lagu qoslay, joke baa laga dhigtay maaragtay hadalkiisa.
Amesema ule jamaa ya staff ya chini wakati alileta idea amesema gorgor ni Kisomali, lakini Kiswahili mimi sijui, lakini
Eagle waa eagle, eagle, eagle.
Gorgor it means Kunguru.
Eagle, eagle. Ah.
It means kunguru. Unajua kunguru akikanyaga pale unaweza kusquare. Unajua? Eh, hawk.
Hawk.
Eh, hiyo ndio itazungusha kwa hii waya itoe kwa barafu. Ndio wanataka wa training, wanafunza.
Waa lagu qoslay marka.
Wamechekewa.
Joke baa laga dhigtay. Waxaan ra'yi ahayn.
Kumchezea.
Ninkii wuxuu dhahay this is a good idea, waxaan rabnaa buu dhahay inaan samayno, laakiin workshop baan gelinaynaa buu dhahay.
Ilaa dad kale wax ku dari kara, dad kale bedeli kara, sida moogta dad kale wax ku dari. Fikirkii waa la curiyey noocaynkaasa, laakiin wuxuu dhahay dad baan dhex dhigaynaa, workshop baan gelinaynaa.
Amesema hii maoni yake amekubali mkubwa wa kampuni na amesema lakini tushare, yeye ameleta maoni, lakini after maoni nataka tukae sisi wote tujenge kitu gani ambao itatokea maoni wake, lakini idea ni hii ni moja yake ndio itakuwa imesababisha ikuje kusherehekea watu wote kushare, ndio itakuwa imepatikana maoni.
Waxaan soo dhaafay dad badan baa ku dhiman jiray marka dadka shaqaalaha ah ee korontada ka shaqeeya ayaa ku dhiman jiray, dad badan baa ku dhiman jiray marka.
Wale ambao walikuwa wanatengeneza kwa stima ndio walikuwa wanakufa.
Markii dambe fikirkii wuxuu dhalay, asagii laguma shaqaynin, laakiin fikirkii wuxuu dhalay in ay helicopters ay keenaan, ay korkeeda hover garayso helicopterka si uu barafka u daato.
Hii idea ametoa huu mtu ambao umekuwa kwa stima, wale watu walikuwa wanakufa wakipanda wakifanya, wameleta idea ambao wanatengeneza ndege ya helikopta ambao inazungusha kwa upepo, ambao inatoa barafu kwa kamba, badala ya zamani walikuwa wanakufa na watu.
Marka waxaa dhacday marka ra'yiga ninkaasu ka bilowday. Wuu jiray helicopters, waa jireen oo waa jireen, laakiin lama fikirka lagu hadduusan ninkaas keeni lahayn fikirkaas kale gorgorka weligeed way jirta, maxaan loo keenin wey marka.
Amesema hii ndege ambao ni ya hii hata kunguru ambao ni hawk ile ilikuwa, lakini mwenye alileta idea yake ndio itakuwa ndio imefanya.
Hadalka waan badiyey, darsina waa idin siinahayey, waana idin soo dhoweynahayey, waadna ku mahadsantihiin shaqaalaha kan ugu hooseeya ilaa kan ugu horeeya, levelka ay safaaraddu marayso, shaqadeeda meeshay marayso, dadka ka danaysto, ka adeegta, sida loo raaligeliyo. Soo ma garan? Waad maqasheen bay ila tahay, muxuu ahaa, customer is first, customers always right. Dadkan marka ka adeeganaya safaaradda muhim weeye, muhim bay noo yihiin in la karaameeyo, in la ilaaliyo, in la wanaajiyo, in maaragtay loo adeego weeye. Marka waa mahadsantihiin, hadalka waan idinku badiyey, raalli ahaada. Mar labaad baan shaqaalaha dhan u mahadcelinahayaa safaaradda ka shaqeeya, si gaar ana waxaan ugu mahadcelinahayaa shaqaalaha localka ah in muddo badan. Haddana waxaan leenahay fasax waxay qaadanahayaan, idinkama maaranno, waan idin baahnaan doonaa, qaarkood baan idin soo wici doonaa marmarka qaarkood, laakiin ilaa iyo 20-ka, 17-ka berri jimcaha ugu dambaynaysa, ilaa iyo waxay soo noqonayaan 4ta, waa saddexday soo noqonaya, waa waqti yar. Laakiin fiiri, sanadkiiba waxaa la rabay inay qaataan at least 4 weeks inay qaataan baa la rabay, ya 21 days inay qaataan baa la rabay. Haddana 20 ka yar baan siinaynaa bay ila tahay, 15 cisho miya hadda. Marka dadka joogana ha u dulqaataan oo ha u dulqaataan, yayna dhibsanin. Markii wixii laga maarmi waayana ha wacaan. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Raggan kale wixii Suudi iyo raggan kale ninkii wax ku darsanahaya, soo dhowaada.
Good.
Okay, sidaana kabacdi tartiib tartiib u jarjara. Aniga cad yar sii oday baan saanaa jarta.
Uma iko wapi? Mwambie alete uma zingine. Eh, leta uma zingine. Watu wachukue. Thank you.
Mbona hamtaki kuimba zile wimbo zetu?
Vitu loko, vitu loko.
Nalamba mkono mbele.